Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa shan gantaal oo nooca balastiga ah waxay ku garaaceen markab ganacsi oo laga leeyahay dalka Griiga. Saddex ka mid a gantaalaha ayaa ku dhacay markabka sida la wariyey, kuwaasi oo la sheegay inay dhaawac gaadhsiiyeen markabkaasi. Balse markabka oo lagu magacaabo MV Lux ayaa la sheegay in ay u suurto gashay inuu sii wato safarkiisa, iyadoo weerarkani uu qeyb ka yahay xayiraadda ay Xuutiyiintu ku soo rogeen maraakiibta xidhiidhka lala Israa'il iyo dalalka taageera ee reer galbeedka. Weeraradani oo socday tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore ayaa Xuutiyiintu waxa ay shuruud uga dhigeen si ay u joojiyaan inay ciidamada Israa'il ka baxaan marinka Gaza oo la joojiyo weerarada xasuuqa ah ee ka dhacaya dhulka Falastiin ee ku hayso maamulka Israa'il. Marar badan ayaa wadamada reer galbeedka waxay isku dayeen in awood ku joojiyaan weeraradan Xuutiyiinta, balse ma ay suuro gelin, iyagoo weli sii wada, waxaanay si gaara u bartilmaameedsanayaan maraakiibta xidhiidhka lala Israa'il, iyagoo sheegay inaanay joojin doonin ilaa inta la joojinayo weerarada ay Israa'il ku wado shacabka reer Falastiin ee xasuuqa. Markabkana wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey ay Xuutiyiinta ku weeraraan marinka biyaha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.